Isbitaalka dhexdiisa ee la maraayo dadaa wuxuu leeyahay.
أنها باللغة العربية، ونحن نعرف اللغة العربية، أنها أسماء الأسبوع: الأحد، السبت.
Inta waxaad arkaysaa way xiran tahay, sidaasay u xirteen, sidaan isugu keenayaan. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa ma aqaan meel aan ka bilaabo, maadaama akhbaaraadka aad u badan yihiin. Sidaasoo kale dagaal ba'an, aad iyo aad u ba'an, ayaa wuxuu ka dhacay maanta isbitaalka Al-Shifa eriyadiisa, maxaa yeelay Israa'iiliyiinta ciidamadooda way ku hareereysan yihiin isbitaalkaasi. Almuhim, akhbaaraad arrintaa ku saabsan dagaalka ba'an, Xisbullaha sidaasoo kale si tartiib tartiiba loo arkayo inay dagaalka ugu soo biirayso, maxaa yeelay madaafiicdeedu batay, khaasatan kuwooda yani aadka u xooga badan iyo meelaha khaasatan ciidamada Israa'iil jooga ay duqeynayso. Iyo sidaasoo kale afhayeenkii ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo geeyey saxafiyiin isbitaalka Ramtiisi uu sheegay inay Xamaas base ku leeyihiin, khaasatan qaybta hoose, uuna soo bandhigay hub markaasi dhowr xaba ah, iyo sidaasoo kale meel uu ku sheegay tunnel iyo qoraal. Markaa dabcan almuhim videogaas waa idin tusayaa iyo wixii ceebtii ka dhacday arrintaasi. Laakiin waxaa iiga horreeyaan ku bilaabayaa arrin aad u naxdin badan. Run ahaantii anigaan dareemaya bakdinta ay dhakhaatiirtan iyo dadkan ay dareemayaan, maxaa yeelay akhbaarta deg deg ah waxay sheegaysaa haddeertan in 3 daqiiq ka hor taqriiban ciidamada Israa'iil ay la soo xiriireen mas-uulka isbitaalka Shifa, ayna dhaheen daqiiqado gudahooda isbitaalka waan soo galaynaa annagoo ciidamo ah. Ogowna way ku hareeraysan yihiin ayaamahan oo dhan, waa ereyada dagaalka uu ka socda weeyaan. Marka hadda in yar kaabigay ku haayaan dabcan oo waxyaray u jiraan albaabka. Waxay dhaheen marka waan soo galaynaa. Marka arrinta aan ku bilowno kow videoga dhakhtarku arrintaa ku dhahayo aan idiin shido, ka aan ku hormarno horta ugu horreyn.
إسرائيلي تواصل مع وكيل وزارة الصحة وأبلغه أنه خلال الدقائق المعدودة القادمة سيتم اقتحام مجمع الشفاء الطبي.
Daqiiqado kadib wuxuu yidhi, waa ninka Israa'iiliga ah ee ciidanka ah ee markaa la soo xiriiray mas-uulka isbitaalka, daqiiqado kooban gudahooda iqtixaam, yani xoogaan kusoo galaynaa weeyaan. Almuhim, laakiin waan usii sheegayaa arrinta naxdinta leh jirta. Marka waxay tahay in meeshaasi ummado badan ay ku jiraan oo kumanaan ah oo kumanaan ah. Ciidamaha hadday soo galaan meesha, waxaa laga baqayaa marka waxay ku dhufan karaan, ay dili karaan ama ay leen karaan. Almuhim inuu xasuuq ka dhaco ay ka baqayaan. Hadalka aan sii daaya marka, cafwan.
قال يجب أن يتم إبلاغ الجميع بعدم الظهور عند النوافذ ويجب الابتعاد
Askarigaa marka la hadlaya mas-uulka isbitaalka ayaa wuxuu ku yidhi: u sheeg qof walbo isbitaalka ku jira inaynan ku dhawaanin meelaha dabcan laga baxo ama daaqadaha iyo albaabada iyo wixii lamidka ayaynan ku dhawaan.
عن النوافذ، وأي أحد من الموجودين يطل من النوافذ سيعرض حياته للخطر.
Qof alla qofkii meelaha ku dhawaadana nafsadiisa khatar uu geliyay. Haddaba marka annaga nama eedi karo.
العملية ولم يلحق الأذى بالطواقم الطبية والجرحى في داخل
Wuxuuna yidhi dhibaato ma gaarsiinayno bukaanada iyo dhakhaatiirtaba.
المجمع، ونحن لنا مهمة خاصة في داخل المجمع.
Arrin khaas ahana ka leenahay meel ka mid ah dabcan isbitaalka dhexdiisa.
وبالتالي الاحتلال الإسرائيلي أبلغنا بشكل رسمي أنه سيقتحم المجمع خلال دقائق. نحن الآن أبلغنا بشكل رسمي.
Arrintaasi marka waa serious uu leeyahay. Uu inoo sheegay in daqiiqado gudaheeda uu samaynayo soo gelidda isbitaalka. Annaguna waxaan gaarsiinay akhbaar.
اللجنة الدولية للصليب الأحمر بما تم من رسالة واضحة من
Laanqeyrta Casa annagana markiiba u cawaadno oo gaarsiinay in arrintaa ay jirto.
الاحتلال الإسرائيلي، وكذلك أيضا أبلغنا الجميع في داخل المجمع على نية الاحتلال بدخول مجمع الشفاء الطبي وما طلبه الاحتلال بشكل رسمي، حتى يعني يكون لدى الجميع الحذر في عدم التواجد.
Sidaasoo kale waan u sheegnay, uu yidhi, dadka dhammaan isbitaalka gudihiisa ku jira in nafsadooda dabcan ay khatar gali karta haddii lagu dhawaado meelaha uu sheegay. Marka haddadan aan hadlaayo wixii akhbaar kusoo kordhay, insha Allahu tacala ishaan saan ugu haynayna Ilahay idinkiisa. Sidaasoo kale waxaan arkayaa hadda, haa, intaananba sii socon, waxaan arkayaa hadalkii ay isdhaafsadeen oo dabcan duubid ah oo Aljaziira ay soo daynayso hadda. Okay.
فنقول ما شئنا، احنا ما شئنا عشان نقتل اي مواطن، احنا شئنا فقط عشان بدنا الاماكن العسكرية فقط. هو في ناس دير بالك، ناس خايف الان مجرد ما عرفوا
Wuxuu leeyahay marka dad badanaa jooga oo baqaaya ee iska jira.
انكم بدكم تدخلوا، الناس ماتت رعب وخايفين ويموتوا لانه كمان في
Dad badanaa dhintay. Majzare inay dhacdo ama xasuuq inuu dhacana ka baqayna ayuu leeyahay.
انت عندك جثث قدام اول ما تدخل
Meydad badanaana jira uu leeyahay, macnaha isbitaalka ku jira.
في الساحة جثث على ايدك الشمال حوالي 100 جثة.
100 meyd oo kalena banaamada iyo adiga eeriyada marka lasoo galaa iska yaalyaala.
في ايضا على ايدك اليمين حفرنا اليوم حفره كبيرة فيها مقبره جماعية وفيها
Sidaasoo kale god ayaan ka dhex qodna uu leeyahay isbitaalka. Wuxuu u sheegayaa ninka Israa'iiliga ee la hadlaaya Ayaan ka dhex qodnay godkaasoo aan ku ridnay meydad badan.
80 شهيد.
80 shahiidaan ku ridnay.
فدير بالك يعني عشان تكون في الصورة أول ما تدخل.
Iska jira uu leeyahay, marka arrintaas way jirtaa.
هذول مرضى ماتوا، مصابين ماتوا.
Kuwan waxay ahaayeen uu leeyahay bukaano oo dhintay.
أطفال ماتوا.
Ilmo yar oo dhintay.
ماتوا هذول.
Way xanuunsanaa, way dhinteen.
ولنا حوالي 20 يوم بنقول لكم اسمحوا لنا ندخلهم برا، وعملنا تنسيق مع
Ilaa iyo 20 maalmood idin leenahay ina suga oo banaankan u baxnay iyo wixii la midka ah, idinkana
ما موافقة الصليب الأحمر بلغنا إنه أنتم رفضتوا الموافقة معك.
Waa noo diiday. Waxaan Saliib Alaxmar u sheegnay ama Laanqeyrta Cas u sheegnay inaad diideen inaan soo baxnay yani.
كتاب رسمي. خلاص الصليب كذاب.
Waa video la kor saaray dabcan.
لا أستطيع الكذب، أنا حكيت مع دكتور أبو صفية شخصيا.
Waa Aljaziira dabcan, waa hadda. Almuhim, dhinaca kale qofkaasi ma cadda askariga ah hadalka uu ku hadlayo lama maqlaayo. Bal u kaada refresh aan ku sameeyo inay galeen in kale, maxaa yeelay waxaa laga baqayaa hadday soo galaan meesha in ay ka dhacdo madbaxa ama yani xasuuq inuu ka dhaco, waana sida inta badan dhacdo weeyaan. Tusaale ahaan ciidankan way baqayaan, teeda kale ayaamahan oo dhan eriyada dagaala ku haystay. Marka hadday meesha soo galaan maxaa ka dhici kara? Marka saan u jeedo, bal hal mar aan hadalka sii daayo, u kaadi.
ويليام بلغنا بعدم وقفة. في المبنى التخصصي صحيح. تليفونك أنا حولك. ايش في يعني؟ أنا قاعد موجود بين المرضى.
Isagoo hadda u goondinaya saan ujeedo dabcan. Markaasana wuxuu leeyahay macnaha aniga maxaa dabcan yani waxaan la fadhiyaa un bukaanade.
طيب ايش يعني دير بالك علي؟
Maxaan isaga jiraya?
أنا بقول انه مش أكثر من هيك. قاعد بين المرضى وأنا جاهز لكل حاجة، مش مشكلة عندي.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu leeyahay hadda maxaad iiga digaysaa aniga, macnaha bukaanada iska ag fadhiyaa, haddii aad ii digaysana dabcan aniga waxba dhib ma ahanoo yani waxaad doontaan igu samayn kartaan oo kale yani.
أوكي.
Okay.
المهم ما يصيرش اي إيذاء لأي مريض، واللي بدكم يعملوا داخل المستشفى، المستشفى مفتوح لكم، لكن المرضى هذول الآن دخولكم لهم داخل المستشفى حيسبب رعب، حيسبب هيجان، فهذا الكلام.
Wuxuu leeyahay soo gelidiina waxay keeni doontaa rucbi iyo argagaxay keenaysaa oo khaasatan dadka ku jira ee xanuunsan iyo wixii lamidka ah. Almuhim wuxuu isku day inuu celiyo, laakiin dabcan go'aankaa way gaareen. Marka daqiiqad walba insha Allahu tacaala videoga inta aan wadno wixii kusoo kordha waa idinla wadaagayaa. Ogow, isbitaalkan 1946dii ayaa la dhisay, Israa'iilna waxaa la aasaasay 1948dii, 2 sano Israa'iil ka wen yahay. Marka waana isbitaalka ugu weyn Gaza, sidaasay ugu hareereysan yihiin.
يعني هو المشكلة أنا عندي لأنك في الممرات مليانة ناس أطفال.
Xataa meelaha dabcan waan ujeedaa dabcan meelaha isbitaalka dhexdiisa ee la maraayo dadaa wuxuu leeyahay, arka idinkana.
على اليمين. على اليمين واللي في قبالك المستقبل هذا. المبنى إلى اليمين في أي طوابق موجودين المرضى؟ كل الطوابق من الطابق الأول للسادس مليانة.
Dabaq walba in la buuxo oo ay dadka sida u buuxaan u sheegayaa. Almuhim akhbaaraadkii uu siinaya waa daqiiqad ayuu ku jiraa videogan, nacam, hal daqiiqo ku jiraa. Waxaa loo baqayaa marka waxaa dhacday shalay ma ahana daraad isbitaalada agtooda, khaasatan kuwii Annasr oo kale dhinaca ay Israa'iiliinta ay soo galeen, waxaa dhacay familo badan intay qabteen ay kala geeyeen, caruurtii iyo dumarkiina ay dhinaca geeyeen, raggiina ay geeska geeyeen. Waa akhbaaraadka sida ay sheegayaan iyo videoya qaarkiisa oo la soo daayay. Dabcan ma soo dayn karno videoda noocaas oo kale ah. Marka raggii indhaha inta laga xiray dharka laga siibay, arrintaana way jirtaa dabcan. Marka bakdin weyn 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 ayaa jirta daqiiqad walba. Marka waxaa dhici karta waa maxay dadkaasi xaaladooda inay dhibaato laga yaaba inay dhacdo, Ilahay masame qadaro. Hal mar dagaalka maanta se u dhacay iyo taxliil kooban bal aan la wadaaga hal mar.
إصرار على الثلاث محاور الرئيسية من الشمال الشرقي، من الشمال.
Hal mar khariirada aan idiin soo dhaweeyo. Saddex meel ayuu dagaalka sida ugu xoogan ugu daran ooga socdaa. Marka aad arkayso buluugan waa ciidamada Israa'iil, dhexdan xataa way joogaan dabcan dhexdaasi, laakiin dhexda yani ciidamada Xamaasa badanaa joogjoogta oo markaa dagaalka meelba kasoo baxaysa, inta kasoo qaad, inta kasoo qaad. Marka muhiimadda waxay tahay inay Gaza kala gooyeen. Inta waxaad arkaysaa way xiran tahay dhinaca badda, dhinaca badda waa dhinacaas dabcan, cafwan, dhinaca. Almuhim sidaasay u xirteen, marka sidaan isugu keenayaan.
اللي هي تعتبر في منطقة جنوب غرب جباليا. ما زال الوضع على ما هو عليه، لأن المقاومة الفلسطينية تنفذ قتال عنيف للغاية وبالفعل.
Dagaalka ay Xamaas ay wadaan inuu aada u ba'an yahay uu sheegayaa, Khaasatan Israa'iilna ciidamadooda way qirteen arrintaasi in marba meel looga soo baxayo, dagaal adagna uu ka socdo mararka qaarkiisa.
بالفعل تصيب بعض المعدات سواء دبابات أو مركبات، بغض النظر هل مجرد معطلة.
Macnaha sidaasoo kalena waxay mararka qaarkiisa la helaan oo ay burburiyaan. Ma ahan uu yidhi, ma dhihi karo dabcan inay kaamil u burburiyaan ama inaynan burburin, muhiimadda ma ahan uu leeyahay, laakiin inay ku dhufanayaan. Ayagana waa video waatay soo daayeen.
أو الإصابة لم تدمرها بشكل حقيقي، إلا أن القتال من الجانبين كبير. إسرائيل بدأت تفكر إزاي؟
Dagaalkan aad u daran xoogay. إزاي maxay ku fikiraysaa?
بالفعل وهو إعلانات إسرائيلية أنهم بيعانوا من السوشيال ميديا المضادة. هو أصلا بدأ بالسوشيال
Waa arrinta in badan aan isku dayaayo aniga Soomaali inaan fahansiiyo social media xoog uu leeyahay iyo sida dadka qaarkiisa ay ugu arkaan wax la isaga baashaalo iska caadi. War ma ahan, social media waa weyn yahay. Israa'iil hadda waxay aadaysaa, waana aragnay, ogow areadan reer galbeedka waxaan arkaynaa videoyada Israa'iil. Dadka dabcan keliya ma ahan xataa ayaga Israa'iiliyiin ama Yuhuud inay yihiin ma aha laazim, kuwa Kristaan ha ahaadaan. Dadka qaarkiisa ee luqadda Ingiriis ku hadla waxay isku daysaa inay lacago ku bixiso dagaalka, inay u wareejiso social media. Maxaa yeelay ilaa iyo xad social media ha ahaado, mudaharaad ha ahaado, waa looga awood batay. Xaqiiqna weeyaan taasi, oo sababtaasaana keenaysa in caasimad walba reer galbeedka aad ku arkayso mudaharaadyo aad iyo aad u xoogan. Kii hadda ugu dambeeyey Ingiriiska ka dhacay, intaasoo boqoloo kun aan ka qayb galay dabcan ayaa aaday safaaradda Maraykanka areadooda ilaa iyo almuhim wax la koobi kara maha. Marka hadda waxay isku daysaa ayuu leeyahay social media almudaada, yacni inay samayso qoladan, maadaama taageero badan ay helayaan Falastiiniyiintan ula jeedaaye, in ayadan ay samayso dhinaca social mediaha propaganda.
يعتمد عليها لصالح قضيته أو من وجهة نظره ما يسميها قضية.
قضيته.
السوشيال ميديا المضادة كانت أكبر بدرجة كبيرة غير متوقعة.
Ma filayno leeyahay social media in sidaa xaaladda ay noqonayso u baahaysa yacnihi.
Non-state actors في أسلوب قتالهم اللي هي الجيوش غير النظامية عادة بيبين تحقيق النصر كيف؟
Wayna filaysa dabcan.
برفع العلم. سواء هو
Ciidamada nidaamiga aan ahayn uu yidhi ee jabhadaha ah waxay inta badan guusha dabcan kugu tusaayaan inay calan meel suraan oo kale.
ان إسرائيل بدات تفكر بنفس الأسلوب ان أنا
Israa'iilna hadda waxaaba ay u dhaqmaysaa yidhi sida ciidamada nidaami aan ahayn oo kale oo ah
بضع علم على مكان يعبر عن السيادة.
Meeshay qabsata inay sidaas oo kale ay calan ay surto. Waana aragnay oo markii baarlamaanka yacni Gaza qaybtii ay soo gashay ay qabsatay, waatay calankeeda surtay, meelaha qaarkiisa ee dhismooyinka calankeeda surayaan.
بنفس أسلوبك وبنفس لغتك التي يفقهها متابعين السوشيال ميديا لديك، أنا ارفع العلم على المكان وكانك لا تستطيع ان تقتل.
Almuhim dagaalka social mediahana wuu socdaa. Kaa haddaan meesha aga tagno, waxaan aadayaa ceebtii ka dhacday videogii shalayna in yar aan kaga hadlay. Waxaa socda sidan, macnaha ninkan aad arkaysaan Daniel Hagari ayaa video, waa afhayeenka rasmiga ah. Daniel Hagari waa nin caan ah, hadda caan noqday, waa afhayeenka rasmiga ah marka Israa'iil. Wuxuu soo geliyey oo meeshan hadda uu fadhiyo waa tunnel uu leeyahay oo aan qabanay. Almuhim sidaasaa loo baaray, la dabagalay daqiiqad daqiiqad, second second. Waxaa la soo ogaaday meeshan inuu wiish yahay, meesha uu saarayna dabaqa kore inuu yahay. Almuhim wixii dhanaa lasoo qabtay. Markaasaa u fiirsa hal mar kan Aljazeera aan geeyo oo ninka Maraykanka wareysanaya.
المتحدث العسكري حينما ذهب إلى مستشفى الرنتيسي لم يقدم دليل، قدم
Afhayeenka ciidamada Israa'iil markuu isbitaalka Ramtiisa tagay wax caddeyn ama uunan soo gudbin uu leeyahay, wuxuu soo gudbiyey
قائمة، قدم لوحة عليها أيام الأسبوع.
Waa midda aadka sidaasoo kale u fashay. Macnaha wuxuu soo gudbiyey uu leeyahay warqad qoraal oo uu ku qoran yahay, waana run, halkaana soo saaraya, u fiirsada, waa warqadaasi sabt, axad, ithnain, yani maalmaha ayaa sidaa ugu qoran. Asagana muxuu ku tilmaamay?
وقال إن هذه اللوحة هي لأسماء ما وصفهم بإرهابيين حماس، فتبين
Wuxuuna markaa ku sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil inay yihiin magacyada ururka argagixisada, siduu ku sheegay isaga.
أنها باللغة العربية، ونحن نعرف اللغة العربية، أنها أسماء الأسبوع: الأحد، السبت، السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء.
Warqaddan halkaas waan soo saaray. Dabcan videogan waa ayadagana qolo kale, kii hadda Aljazeera uu ahaa soo maahan. Qoladanna waxay leeyihiin say ku dhacaysaa macnaha xataa waxyaalaha noocan oo kale, ilan video waa la edit gareey, way edit gareeyeen, oo waxaad arkaysaa mar asagoo dabaq saaran, mar kale waxaad arkaysaa asagoo meel qol ku dhex jira, mar asagoo banaanka jooga. Marka waxay leeyihiin oo lagu heystaa video sida loo soo edit gareeyey, weliba heavily edited, sidaas waa lafdigaas isticmaalay, heavily edited, si xoogan culus in loo soo edit gareeyey. Marka se uga hoos baxday in ayaamahan ilan luqad carabi badankood way yaqaana Israa'iiliyiinta, yani nacam asaga ma garanayo sida muuqata ninkan Daniel Hagariga ah. Muxalliliinta badankood ay leeyihiin, waxay leeyihiin videogan asal ahaanba loolama jeedin, looma wadin mujtamaca Carabta iyo dadka Muslimiinta loolama jeedin.
Videoyadan Israa'iil waxay ku wajahan yihiin reer galbeedka. Dadka reer galbeedkana ma yaqaanaan af Carabi. Marka xataa haddii loo soo qoro sabt iyo wixii lamidka loo soo qoro, la dhaho waa handadaad ku socota Maraykanka, xataa haddii saa la dhahay leeyihiin, way iska aaminayaan, maxaa yeelay luuqadii Carabiga ma yaqaanaan.
فلماذا نثق في هذه المعلومات؟ لماذا يثق الأمريكيون في معلومات إسرائيل بعدما تبين كذبهم؟
Ninka Maraykanka ah ee wareysanaya wuxuu weydiinaya marka dadka sidaa beenta u sheegaya, maxaan ugu kalsoonaynaa akhbaaraadka ama macluumaadka ina siiyaan? Maxaase America haddaad tihiin ugu kalsoonaanaysaan uu leeyahay. Hal mar waxaan ku laabanayaa in wax ay kasoo kordheen isbitaalkii haddadan aan hadlayno inay galeen in kale. Bal aan fiiriyo, refresh aan ku sameeyo, kan aan ka baxo. Waxaa laga baqayaa meeshaas xasuuq inuu ka almuhim wax soo kordhay hadda uma jeedo, laa haba yaraatee wax soo kordhay ma lahan. Okay, akhbaartan sidaas oo kale soo dhacaysa hadda weeyaan. Ayadana hay-adda akhbaaraadka Israa'iil waxay xaqiijinaysaa, ay sheegaysaa in difaacyadooda ama Iron Domekooda uu qabtay oo ka hortagay sawaariikh waaweyn oo laga soo tuuray dhinaca Yemen ay Xuuthiyiinta ay soo tuureen. Waa ard ard, yacni sawaariikhda waaweyn ee balistiga ah ayay qabteen ay leeyihiin. Waa hadda akhbaar soo dhacay. Bal hal mar refresh aan ku celiyo. Videona wuu dheeraaday, ma sii rabo inuu saa usii dheeraado. Haddii lacalla akhbaar ay jirto, haddii aynan jirinna kolley Ilaahay kama dhigo inay soo galaane, waan arkaynaa biidn illah. Hal mar aan ku celiyo. Subxaan Allah, Ilaahay yasiro, Ilaahay yasiro. Xaaladda ma sahlana. Dadka isbitaalka ku jira waxaa looga baqayaa in xasuuq uu ka dhaco meeshaasi. Almuhim, intaan sugayno insha Allahu tacala, in yaraan sugaynaa, kadibna waan khatimi doonaa. Waxa ay Israa'iil burburisay inta dagaalkan uu socdo 71 masjid, sidaad arkaysaan halka warqadda waad ka arkaysaan, iyo 94 goobood oo xukuumadda ama dowladda ay leedahay, 41,120 guryo, 253 madaraso iyo saddex kaniisado. Hal mar aan fiiriyo, waan ka tagaynaa marka insha Allahu tacala haddii wax ziyaado ay jiraan. Videogan ay hadda soo geliyeen daqiiqad ka hor ay leeyihiin: "Laa nasmax biwujuud ay muqaatil fi lmujmac", yani isbitaalka haba yaraatee qof dagaalyahan ah uma ogolin inuu soo galo, xataa dhinacan Xamaas ha ahaado ama adinka ahaada. Sidaas ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.